Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta iclaan qurux badan oo simple ah oo aad u fudud baa idin soo gelinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa ku bilaaba canjeeradaas, kadibna waxaa ku wareejinayaa wareeg aad u weyn, sababtoo ah design-ka aan sameeyay waa design yar oo qurux badan. Mida kaleeto, maalmaha oo yar waa iska mashquulsanaa, hal maalin waay. So markii waa kaasaa, hadda maanta waa idin soo tuuray cilaano badan, waa idin soo gelin doonaa. Sidoo kale page-kan ku xirnaada, waxaa ka heli doontaa cilaano aad u qurux badan oo kala duwan oo waxaan lahaa maasha Allah ah. Maalintan waxaa soo gelinaa saddex video. Marka soo dhawaada page-kan runta oo subscribe dhahsada, waana page cusub. Marka soo dhaweeya gabdho, yaa la iscaynin dumarlaan. Marka soo dhawaada. Mida kaleetana muuqaalka like gareey, taas waxay naga saacideysaa inuu in badan gaaro viewska. Videoga wuu fiican yahay, laakiin like-tiisa eber, wax ka qaldan ma aqaano. Marka ilaa gareeya, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Sidoo kale page-kana subscribe saarta. Waxaa marwana sagsagtimana siinoonaa cilaankana markasta oo sagsagtimadiisa tashiil tashiil laga dhigo amba dheerdheer oo qurux badan, tartiib tartiib loo sameeyo, wuu qurux badnaanaya. Saa ujeedin, marka aad sagsagtimada sameysid, waxaa sameynaysaa waa buuxinaysaa. Markuu buuxsanayni mar kale farqiga u dhexeeya waa ujeediin. Hadda waa sameynay design weynaa. Hadda waxaa kaliya noo dhiman waa sharaxaad yar yar oo qurxin ah. Kabacdina cilaanka saas qurux badan oo noogu dhamaaday. Haddana waxaa sameeyey canjeero oo dheer ah, waa buuxbuuxinayaa, yacni maadaama uu yahay sharaxaad, sharaxaad markasta badanaa waa la buuxbuuxiyaa. Haddana waxaa sameynayaa kuuskuus kuus oo goobo ah iyo mid kale oo buuxo. Dhibicdhibicihii ayaa bilaabay, dhibicdhibahan oo ujeedaan saas qurux badan. Halka mar oo dhibicdhibicihii la bilaabay, cilaanka dhawoobis dhamaystiraba, qurux kaliya noqday. Tasxiigana aa ujeediin waxaa waaye marka wax duubayo leebel wacaybo reeryahay wacda waaye. Hadda waxaa sameynaya xagga sagsagti baa jajab ku sameeyaa. Mida kaleetana cilaanka haddii uu qalad ku jiro ama arki weysan amba aa jareynayo, waxaa idin leeyahay iska dulqaad, sababtoo ah gacan waa ku duubaya, gacanna waa ku saarooyaa. Codad aa maqleysaane waxaa waaye telefoon kale lagu duubaya tala codka. Marka waxaa rajeynaya inaa codkayga si fiican maqashaan oo si fiican aa uga heshaan. Haddana meelahaas yariista banaanida waxaa geliyay geedkaas, sagsagtima u yeelay, geesahana waa ka buuxiyey. Markasta geesaha ka buuxi, sagsagtima u yeel. Cilaanka markaa sharaxaada aa u badisid oo tartiib aa u sharaxdid, qurux oo kuu naqaa. Cilaanka markaa sharaxaada ka badisid oo tartiib aa u sameysid, qurux oo kuu naqanaa. Kuley marka haddana qaybta labaad aa usoo imaanay. Qaybta koowaad saas qurux badan aan kusoo dhameynay, qaybta labaad hadda marownaa, waa ujeedaan. Haddana waxaa sameynaya isla sidii oo kale, dhibcihii wixii aa sameeyey. Dhibcaha xag waa yareeyay, laakiin inta dhibco ayaa badinayaa. Haddana waxaa sameeyey canjeerada camaleeti oo la buuxbuuxinayay. Marka hadda waxaa rabaa inaa dhibco dhibco sameeyo, waa buuxbuuxinaya tartiib, iska waalin. Dhibco dhibcihi hadda bilaabay, dhibco dhibcahan tartiib u sameeyey, yaryariisna ha ahaadaan, saasay ku qurux badan yihiin. Dhibca dhibcaha marka aad sameysid oo wax badan aad sameysid oo tartiib tartiibka aa u sameystid oo degnaan aa u sameysid, qurux ay ku noqonayaan. Sidoo kaleetana waxaa fiican inaa markasta cilaanka sharaxaadiisa aad tartiib aa u samaystid oo aa isdejisid. Waqti badan u baahan yahay in cilaanka la siiyo, waqti badan sii. Haddana waxaa sameynayaa yacni afjar, waa u dhamaystirayaa. Saddexdaas dhibco waaweyn ayaa sameeyey, ku afjaray. Saddexda dhibcoodna markasta waa loo sameeyaa cilaanka, qurux waa hadaa isbartid, maasha Allah. Haddana waxaa sameynayaa isla sidii geedkii kooga aa sameynayay, maxaa la dhahaa, galool ama canjeero ma la dhahaa? Canjeerana waa galool, galool waay galool. Haddana waxaan sameynayaa wareeg weyn, kadibna waxaa ku sameynayaa, waa buuxinayaa. Haddana waxaan sameynayaa caleenta raqigaa sameeyey, sagsagtimo yaryariis u sameynaa, geesaha dhan waa ka buuxinaa, qurux waa ujeedaan. Meesha dhan saas qurux badan iskugu soo dhamaatay. Meelaha banaan waxaa la gelinaa dhibco dhibco, qurux oo ku noqonayaa. Meesha gacanta ku dhamaanayso haaf yariis laga soo dhigoyaa, simple yariis oo fudeed ah waaye. Markay geedkaas yariiska oo xariiqadaa sameeyey, kuuskuuskaa lagu yeelay ayaa ku dhameeyey. Haddana waxaa soo aadnay dhanka faraha. Faraha laisma wareeriyo, maadaama cilaanka oo fashion yahay, faraha layskuma wareeriyo. Dhibcahaas aad u jeclahay, cilaanadeeda badankooda way ku jiraa, has dhihin maxaa waaye halkaas xabo. Hal qof le ah moo ani hal xabo le aqaanaa.
Mida kalena waxaas dhihina fara kala duwan mala keeno, because ada hal qofood maalin daana inaa masaari dad kala duwan u marartaa. Markii labada farood marka aad baratidni waa yani waa u saari kartaa. Haddana waxaan sameynayaa sagsagtimaa sameynayaa, dhibcana waa sii raacsiinayaa, saddex dhibcood, laba dhibcood, hal dhibic. Yani markaa saas aa barato qurux.